Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudanaad baan idiin salaannay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkanna waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka dabeeciga ee guriga adiga oo jooga aada ula dabiibayso ama aada iskaga daweynayso dhibtan iyo dhibaatadan iyo xanuunkan iyo jiradan dad badan oo bulshadeenna ka tirsan ay la cadilan yihiin ama ay la xanuunsan yihiin. Qaabka adigoo jooga guriga aada iskaga dabiibaysa ayaa muuqaalkan aadka u kooban aynu ku soo qaadanayno. Inta badan sourceska aynu wax ka soo qaadanaa waa qaabka dabeeciga ee waxa loo yaqaano home remedy-ka loo sameeyo, tijaabooyinka la sameeyey iyo dadka lagu sameeyey feedbackyada ka imanaya ayaa waxa ay yihiin irjaca iyo meesha referencega aynu dub ugu laabanayno. Dabcan mar kasta wax default ah oo already dadku ay lagu tijaabiyey, ama iyagu si markaa ha u tijaabiyaan dabeeciya, ama markaa dhakhaatiir iyo qeyb experiment ha tijaabiso oo dabeetana dadka ha u ogolaadaan inay guriga ku samayn karaan. Labadaasaynu inta badan u laabannaa oo ilaha ugu waaweyne sourceskeenaahi ama meesha aynu wax ka soo qaadanno markaynu doonayno inaynu isla wadaagno waa qeybtaa dhakhaatiirtu ay confirm gareeyeen iyo qeybtaa already si practicala loo sameeyey ee dadku natiijo naajixa ama markaa ay natiijo lagu guulaystay ay ka soo saareen. Haddaba qaabkan baynu insha Allah aynu kusoo qaadanaynaa maanta. Waxaa jirta dad bulshadeenna ka mid a inuu ku dhaco ama jiro markaa xanuun loo yaqaano waxa la yidhaahdo markaa medical terminology-ga waa neck back damage, in inta badan luqunta qeybteedan dambe ay dhaawac kaga dhaco qofka. Waa luqunta qeybtaa inta badan margiga ee madaxa ka dambaysa iyo ilaa intaa lafdhabarta qeybta iska xidhiidhisa ee xagga sare ayaa qofka aada u xanuunaysa oo cadilmaysa oo xanuun iyo dhibaata ay kaga dhacaysa. Xilliyada qaar habeenkii kama seexan karaayo qofku. Waxa uu dareemayaa inflammation, waxa uu dareemayaa wax loo yaqaano tender iyo inuu markaas xanuun la qabanayo marna la sii daynayo ayuu dareemaya. Arrintaasu inta badan waxa ay leedihiin qaab dhakhaatiirtu ay daweeyaan, nidaam loo masaajo iyo dawooyin lagu masaajo iyo saliido lagu masaajo oo la mariyo ayay leedahay, oo inta badan goobta caafimaadka marka aad tagto ayaad ka helaysaa. Waa dadka inta badan qaybtaas ayaa xanuunta, waxaana dhaca waxa loo yaqaano nerves damage oo neerfiyo halkaa mara ama tiftaafyo inoo qaado qeybta dareenka ayaa qofka dhaawacma, ama ha ku dhaawacmaan qaabka uu seexanayo, ama jug gaadhay ha ahaato, ama sida markaa uu foorarsanayo ha ahaato, ama haddii uu markaa kombyuutar ka shaqaynayo foorarka faraha badan baa laga qaadi karaa, qofka gaadiidka wadaa laga qaadi karaa, si qaldanuu qofku u seexduu ka qaadi karaa, wax si aan balance aan u samayn buu ka qaadi karaa. Inta badan waxyaabahaasaas ku sababa qofka inay qeybtaa iminka inoo muuqata ay aada u xanuunto. Haddaba guriga qofkii oo jooga aan dhakhtar intaanu u tegin ama markaa aanu fursad u helayn dhakhtarkii, xaalad kastaaba ha ku hareereysnaato, ha iska hortaagtay inuu dhakhtar tegi waayo, ama goobta inta badan loo yaqaano physiotherapyga ee lagu sameeyo laserka iyo waxyaabaha inta badan electroniga ah ee qofka nerveskiisa lagu sameynayo in la irritate gareeyo ama stimulate lagu sameeyo neerfahaasoo dub loo soo kiciyo, muruqii iyo cartilagekiina loo masaajo. Haddii aanu qofku helayn, qaabkan buu samayn doonaa. Laba arrimood baa dabcan jira: qofku inuu ismasaajo oo saliidaha dabeeciga, sida saliidda inta badan aynu in badan tilmaamno ee aadka ugu fiican maqaarka iyo nudayaasha iyo nerveska loo yaqaano, inuu avocado, cafwan, uu soo qaato coconutka ama markaas qumbaha. Taasi waa marka uu ismasaajayo. Laakiin taynu dabcan aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan qofku isagoo xataa aan saliiddaa helayn, qaabka ay uga yaraanayso xanuunka iyo inflammationka iyo painka iyo xanuunka iyo xumadda iyo kaarka meesha kaga jira ayaanu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Qofku waxa uu sameynayaa inuu soo qaato shaaha loo yaqaano green tea ama shaaha cagaaran ayuu soo qaadanayaa.
Waxa uu ku darayaa malab saafiya oo aada u yar. Waxa kale oo uu raacsanayaa liindhanaanta ayuu ku tuujinayaa. Saddexdaa shay waxa ay dhaliyaan wax loo yaqaano huge anti inflammation. Waxay abuurayaan in ay dejiyaan kaarka iyo xumadda inta badan ka bilaabanta kala goysyada iyo laabatooyinka iyo meelaha inta badan qofku uu nerveska dhaawacma. Xanuunka ay dhaliyaan ayay dejiyaan oo ay baabi'iyaan. Haddii qofku shaaha cagaaran uu waayo, waxa uu isticmaali karaa biyo caadiya oo kulul ayuu karinayaa, kadib liindhanaanta iyo malabka ayuu ku darayaa. Waxa ka joogsamaya xanuunkii iyo kaarkii ayaa isla markaa iska taagaya, laakiin waa laga yaabaa inuu haddana mar labaad dareemo, oo tani damaanad u noqon mayso in sidaa xanuunkii jidhka kaga baxay. Waxaan kuwan aynu ka sheekayno waxaa la yidhaha relief ama waxaa loo yaqaanaa recovery temporary. Qofku si kumeel gaada ayaa waxa uu dareemayaa inay xanuunkii iyo kaarkii iyo xumadii ay ka yaraatay. Waa malabka oo lagu daro green tea ama biyo kulul oo keliya, dabeetana loo raaciyo liindhanaanta lagu tuujiyo. Liindhanaanta dhakhaatiirta qaar waxa ay raacinayaan in harageeda qudheeda uu yahay anti inflammatory, ama liinta harageedu uu yahay mid isaguna jebiya ama joojiya xanuunka iyo kaarka iyo xumaddu qofku markaa uu dareemayo. Macnaheedu sida paracetamolsha ama dawooyinka loo yaqaano painkillerska ee inta badan madax xanuun baabi'iyayaasha, stagekaasoo kale qaab noocaasa ayay substanceska ka abuurmaya ay us dhaqmayaan oo qofkii ay uga dabiibayaan oo jidhkiisa ay uga baxaysaa. Xanuunkii waa ka baxaya, qofku wuu seexanayaa, wuu ka ladayaa hurdo. Waxaa kale oo uu samaynayaa in uu nerveskii uu hawshiisii dib u qabsan karo oo shaqadii caadi u socon karto, oo markaa qofkii deganaansho iyo xasilooni iyo caafimaad iyo bogsasho iyo raysasho inuu halkaa ka helayo. Waa mid aynu kula talinay. Dabcan waa wax dabeeciya. Liinta iyo malabka iyo caleenta cagaaran ama shaaha, inta badan caleenta cagaarani, intaasi oo laysku daraa waxa ay dhaliyaan anti inflammatory substances waxa la yidhaahdo, inay qofka inflammationka iyo xanuunka iyo painka inay ka yareeyaan. Intaan qofka isla helaa inuu isticmaalo oo ka faa'iidaysto ayaa aynu u soo bandhigaynaa. Isla markaa qaabkaa uu isticmaalo, biyahaasu inay kululaadaan, malgacad malabka oo kala dhimanna uu isticmaalo, liindhanaantana uu ku tuujisto, kadibna uu sidaa uu ku waayo xanuunkii iyo xumadii. Lasii wadaago oo sii share gareeya bulshadeenna kale aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Idinkana waqti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Waxa su-aala qabtaan noo soo sheega, insha Allah biidnillaah waa inii soo jawaabi doonaa. Fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.